إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay qiraa'adii nabigu ku aqri jiray salaatuleylka. Waxaan soo gaarnay xadiidka Khabaab ibnularati. Wamaa kaana sala allahu calayhi wasalam, wamaa kaana nabigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalama yusallii mid tukada alleyla habeenka kullahu dhammaantiis. Nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenka oo dhan ma soo wada jeedi jirin, ee qaybna waa tukan jiray, qaybna waa seexo jiray. Habeenkoo dhan ma soo wada jeedi jirinoo ma wada tukan jirine, qaybuu tukan jiray, qaybna waa soo jeedi jiray oo waa tukan jiray, qaybna waa seexo jiray. Ilaa naadiran, dhif maahane, marka laga reebo arrin dhif ah. Habeenuu markuu ceshaha tukaday ilaa salaada subax salaatuleyl tukanayey oo uusan seexan waa jiray kaas. Ilaa naadiran, shay dhifa marka laga reebo. Waxaa u qoran marka sifa salaadka faqad raaqaba Cabdullaahi ibnulkhabaab ibnularati. Saasna maahana, xadiidku waxa weeye can Cabdillaahi ibni alkhabaab ibni alarati can abiihi wa kaana qad shahida badran maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annahu raaqaba rasuula allahi. Xadiiska laftigiisu waa sidaas. Can Cabdillaahi bni alkhabaab, Cabdillaahi bni alkhabaab ibnu alarati wuxuu ka wariyey can abiihi, aabbihiis Khabaab ibnu alarati, wa kaana aabbihiisna wuxuu ahaa qad shahida mid xaadiray badran dagaalkii Bader maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam, annahu Khabaab ibnu larati, maahan Cabdullaahi, annahu Khabaab ibnu larati raaqaba rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay ayuu la socday oo fiirinaayey alleylata habeen kullahaa dhammaanteed, habeenkii oo dhan wuu fiirinayey, wuu la socday. Annahu Khabaab ibnu larati raaqaba rasuulallaahi, rasuulka ilaahay ayuu fiirinaayey sala allahu calayhi wasalam alleylata habeen kullahaa dhammaanteed. Marka inaad iska saxdo wey, laba sadar aa kaaga baahan inaad iska soo qorto. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa fii leylatin habeen ayuu fiirinayey, habeenkaasoo sallaahaa nabigu uu tukaday kullahaa dhammaanteed. Habeen oo uu nabigu dhammaanteed salaatuleyl ku jiray, habeenkaas ayuu fiirinayey oo uu la socday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ka waxaa kaaga baahan inaad qorto can Cabdillaahi bni alkhabaab ibni alarati can abiihi wa kaana qad shahida badran maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu raaqaba rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Intaasaa kaa maqan. Alleylata habeen kullahaa dhammaanteed. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa fii leylatin habeen, habeenkoo sallaahaa nabigu uu tukaday kullahaa habeenka dhammaantiis, xataa kaana ilaa uu ahaaday Khabaab ibnularati maca alfajri, fajarkii la jirkiisa. Waxa weye nabiga ayuu la socday oo muraaqabaynayey ilaa fajarkii salaaddii subax uu la joogay nabiga. Falamaa sallama, markuu nabigu ka salaamo naqsaday min salaatihi salaadiisa, qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Khabaab ibnularatiya wuxuu ku yidhi oo Cabdullaahi aabbihiis ah: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, biabii anta wa ummii, anta adiga mafdiyun ku lagu furtaa tahay biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday. Asalka kelimaddu waxay ka soo jeedaa macnaha aabbahay iyo hooyaday adaankaa jecelahay. Oo haddii maalan adiga aad toog u xirnaa laheed Oo la dhihi lahaa aabbaha iyo hooyada haddaad bixido waa la badbaadinaa nabiga, aabbaha iyo hooyaday waa kugu fura lahaa. Laakiin waxaa loo cabbiraa qofka aad aad u jeceshahay aa sidaas loo cabbiraa. Marka qofkana waa waajib inuu nabiga ka jeclaado aabbihiis iyo hooyadiis. Qof kastoo muumin ah sidaasaa waajib ku ah. Qofka aan aabbihiis iyo hooyadiis nabiga ka jeclaynna weli ma uusan rumayn nabiga. Marka Khabaab ibnul Arati wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, biabi anta wa ummii, aabbe iyo hooyadayaan kugu furtaa, laqad sallayta waa tukatay alleylata xalay salaatan salaad, salaadoo maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta adoo tukaday naxwaha mid la mid ah. Xalay waxaa tukatay salaad aanan ku arag ayadoo kale adoo tukaday hadda ka hor. Fa qaala nabigu wuxuu uhi: ajal, haa waa run, salaad waxaan tukaday hadda ka hor aanan tukan ayaan xala tukaday, waa runtaa. Ajal, haa waa run. Innahaa salaadda aan xala tukaday salaatu raqabin wa rahabin, salaatu raqabin dalab salaadiis weeye, iyo wa rahabin cabsi salaadeed. Waa salaad aan wax ku dalbayoon Ilaahay wax uga doonayey, wax aan ka cabsanayana aan Ilaahay uga magan galaayey. Marka salaad nuucaasay ahayd. Innahaa salaadaasu salaatu raqabin waa dalab iyo dooni salaadeed, wa rahabin cabsi na salaadeed ayay ahayd. Wa innii aniga sa'altu rabbii, rabbigay ayaan weydiistay, caza rabbi ayaa haalib ah, wajalla rabbi ayaa weyn, talaata khisaalin saddex arrimood. Salaadaas markaan tukanayey saddex arrimoodaan rabbigay weydiistay. Fa acdaanii waa i siiyey rabbigay itnatayni laba arrimood oo saddexdii aan weydiistay ka mid ah. Wa manacanii waa ii diiday rabbi waaxidatan mid oo saddexdii aan weydiistay ka mid ah. Saddexdii aan weydiistay labuu i siiyey, midna rabbi waa ii diiday. Sa'altu waxaan weydiistay rabbi rabbigay allaa yuhlikana inuusanna halaagin bimaa kiina uusan nagu halaagin ahlaka uu ku halaagay bihi maaga al umama ummado qablanaa annaga horteen xaalay ahaadeen. Saddexda arrimood tan koowaad waxay ahayd rabbi waxaan weydiistay inuusan nagu halaagin cadaabkii iyo halaagyadii ummadihii naga horreeyey uu ku halaagay. Sa'altu rabbii, rabbigay waxaan weydiistay allaa yuhlikanaa inuusan nagu halaagin bimaa shaygii ahlaka uu ku halaagay bihi shayga al umama ummadaha qablanaa annaga horteen xaalo ay ahaadeen ummaduhu. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa allaa yuhlika inuusan halaaginaan weydiistay ummatii ummaddayda bisanatin abaar inuusan ku halaagin. Sanada waa abaarta. Sana waxaana loola jeedaa abaar caam ah oo muslimiintoo dhan kala gaarta oo muslim meel deggan aan seegin oo dhammaan caam yeesha oon wax muslimuhu ka badbaadin. Abaar sidaasa inaan Ilaahay ummaddayda ku halaagin taasaan rabbi weydiistay. Fa acdaaniihaa waa isiiye. Weligeed dhici mee abaar muslimiintoo dhan safmar ka dhigta oo dhammaantood sinta oo aan wax muslimiinuhu ka badbaadin dhici mee. Day abaaru dhacdo waxa weeye gobolay ka dhacee, sida Soomaaliya oo kale waa gobol muslimiintii ka mida, gobol muslimiinta ka mida sida Suudaan oo kale, gobol muslimiinta ka mida sida Siiriya oo kale, gobol muslimiinta ka mida sida Sacuudiya oo kale. Gobol inay ka dhacdaa dhici karto amase gobolka qayb yaroo ka midaba ay ka dhacdo, laakiin abaar oo muslimiintoo dhan hal mara sinta oo ay ku baaba'aan weligeed Ilaahay muslimiinta ku sallidi mayo. Sidaasaana loola jeedaa. Imaamu Nawawi raximahullah sharaxa Saxiixu Muslimka wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa laa yuhlikum biqaxdin yacummuhum, Ilaahay ku halaagi maa abaar oo camiimta, bal in waqaca qaxdun, bal haddii abaaru dhacdo fa yakuunu fii naaxiyatin yasiira, dhinac yar ayuu noqonaa binnisbati ilaa baaqii bilaadi alislaam. Dii loo fiiriyo magaalooyinka muslimiintoon abaartaasu gaarin, in yar weeye inta abaartaasu ku dhacday. Falilaahi alxamdu waashukru calaa jamiici nicamihi.
Ilaaha ku mahadsan, Allahna shukri iyo mahad iskale dhammaan nimcooyinka uu bixiyo ayaan uga shukrinaynaa. Marka taas nabiga Ilaahay buu weydiistay, Rabbina waa siiyey. Tan labaad, wa sa'altu rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, caza Rabbi ayaa khaalib ah, wajalla Rabbi ayaa weyn, allaa yudhira calaynaa inuusan naga adkaysiin caduwan cadow, cadowgoo min hayrina annaga kayrkeen ah. Waxaan kaloo Rabbigay weydiistay Ilaahi weynaa gaalo inuusan nagu sallidin oo muslimiintoo dhan ka qaalib noqota, taasaan Rabbigay weydiistay. Fa acdaaniihaa waa isiiyey. Ilaahi weynaa weligiis ku sallidimaa muslimiinta gaalo ka adkaata oo cirib goyda, weligeed dhici maydo. Ilaahayna fadligiisa iyo raxmaddiisay ka mid tahay. Haddaad tidhaahdo haddeerba sow gaalada muslimiinta kama adka oo meel kasta ku cadaabi mayaan oo waa kuwaas meel kasta gubaya oo waxa weeyaan ka awood darroon ee sidaysan nooga adkaan. Waxaan ku leeyahay xadiidkii macnihiisa aadan fahminoo bal dhegayso sida ahlucilmigii hore u fasireen. Alimaamu Sindi xaashiyadiisa uu sunanka Ibnu Maajaha ku leeyahay wuxuu yidhi: walmuraadu allaa yusallida calayhim bixaytu yasta'siluhum. Muraadku wuxuu yahay Ilaah inuusan gaalo muslimiinta ku sallidin meel ay cirib goy karaan oo ay ka suuli karaan adduunka muslimiintii iyo diintoodii, oo tawxiidkii iyo diinkii islaamka ay cirib goy karaan. Taasuna ma dhicin, mana jirto, mana jirto. Bal maanta oo ah in siday ahlucilmiga gabal yidhaahdeen adduunka intii muslimiintu soo mareen maalintay ugu tabaryar yihiin, gaaladuna ugu dullaysiga badan tahay, haddana maanta tawxiidka iyo sunnada iyo ilaah caabudiddu waxay ka faafid badan tahay maalmo dowladda muslimiinta iyo boqortooyada muslimiintu ay caam ahayd ugu xoog badneed, maalmo badan oo waxa weeyaan khilaafadii muslimiintu baaqi aheed oo muslimiintoo dhan hal dowladda ay ahaayeen wakhtiyadii ugu dambeeyday khilaafadii muslimiinta, waxa weeyaan boqolaal goor maanta tawxiidkii sunnadu ka faafid badan yihin. Marka waxa weeyaan marna ma dhacaydo in gaaladu inta muslimiintoo dhan ka adkaadaan ay isti'saaliyaan oo ay cirib gooyaan oo tawxiidka ay adduunka ka suuliyaan, ma dhacaydo. Ee tawxiid iyo sunno ee adduunka baaqi ku noqonaa si kastoo loogu dhibtoodaba. Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Tan saddexaad, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa sa'altu rabbii, Rabbigay ayaan weydiistay allaa yulbisanaa inuusan nagu dheehin shiican firqooyin, fa manacaniihaa waa ii diiday inaan Ilaahay firqooyin nagu dheehin. Waxaa loola jeedaa sida sunanka Nisaa'iga, ey allaa yajcalanaa firaqan mukhtalifiina, inaan Ilaahay naga dhigin ururo iyo firqooyin iskhilaafsan aan Rabbi weydiista. Ilaahu muslimiinta ha ka dhigin ururo iyo firqooyin iska soo wada hor jeeda oo mid walbaa midka kale juhdiga ku bixina kaas inuu baaba'o. Ilaahow ha naga dhigin. Taasaan weydiistay, fa manacaniiha waa ii diiday. Muslimiintu firqooyinkaas iyo ururadaasay noqonayaan oo midba midka kaleeto uu rafaadinayo, sidaasay noqonayaan. Xadiidka sida Imaamu Sindi Abulxasan Sindi uu yidhi, waxaa ku sugan arrin cajaa'ib leh oo tusayda Ilaahay awooddiisa weynankeeda. Mulkiga koonkan uu Ilaahay maamulana cid wax yar oo maamula kule aysan jirin, sababtoo ah waxaad dareemaydaa addoommadiisa kii u fadli badnaa oo Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam, oo jinni iyo insiba ka wada fadli badan, oo rususha Ilaahay soo diroo dhan u fadli badan, waxa weeyaan wixii uu weydiisto wuxuu doonuu ka siinaa Alleh, wuxuu asagu doonana waa u diidaya. Cid marka wax ayagu ay doonaan ka samayn kara koonkan ma jirtoon Allah ahayn. Inta kale waa addoommo. Nebi Muxamedoo sala allahu calayh wasalam u fadli badan jinni iyo insi dhammaan, ee dhulka korkiisa waxa ku socdee dada u fadli badan, wuxuu u baahdo Rabbii weydiisanahoo addoon addoommada Ilaahay ka mida weeye.
Laakiin wuxuu isagu doono si kale kuma heli karo. Wuxuu doono Rabbi weydiisanaa, Rabbina intuu doonuu ka siina, intuu doonana waa u diida. Soo uma jeedid? Wuxuu yidhi Abulxasan Asindi xaashiyada sunanka Ibnu Maaja uu ku leeyahay: wa fiihi bianna alistijaabata biicdaa'i caynilmadcuwi lah. Ajiibidda qofka markuu Rabbi baryo la ajiibayo waa saddex qaybood. Midda ah marka wixii uu weydiistay qofka in la siiyo, ilaa qofka baryada lagama aqbalin, waxa weeye iyo farqiga u dhaxeeya wixii uu weydiistay lama siin, farqiga u dhaxeeya. Waxaa dhici karta qofka baryada in laga aqbalo wixii uu weydiistayna aan la siin, wixii aan la siin. Oo saddex weeyaan baryada qofka haddii laga aqbalo: wixii uu weydiistay in faraha laga saaro, balaayo ku soo socotay in laga celiyo, ajar in looga qoro oo meel Ilaahay agtiisa loo dhigo. Saddexdaba waxay ka mid tahay aqbalidda. Marka baryadan adoo si saxa ula yimid, shuruuddeediina dhammaystiran yahay, waxaa dhici karta shaygaad weydiistay inaan lagu wada siin kii adigu aad weydiisatay. Laakiin taas macnaheeda maaha baryadii lagaama aqbalin, taas macnaheedu maaha. Wuxuu yidhi Abulxasan Asindi: wa fiihi bianna alistijaabata biicdaa'i cayni lmadcuwi lahu laysat kuliya. Waxa weeyaan ajiibidda oo qofka lagu ajiibo wixii uu weydiistay siin la siinaa shay kulliya ma aha oo mar walba la wada siinaa, bal qad tatakhallafu maca taxaquqi sharaa'idi adducaa. Bal waxaad dhici kartaa in gadaal marto wixii uu qofku weydiistay gobol ka mid ah, ayadoo sharaa'idii ama shuruuddii baryadu ay dhammaystiran tahay, shuruuddii qofka wax looga aqbali lahaa ayadoo dhammaystirantoon waxba ka maqnayn, haddana waxaa dhici karta wixii uu weydiistay qayb ka mida inaan la siin, way dhici kartaa. Wa qaama, nabigu waa istaagay, leylatan habeen, biaayatin, aayad ayuu ku istaagay. Aayaduu ku istaagay macnaha waxaa loola jeedaa hal aayaduhuu qur'aan ahaan ugu tukanaya. Aayaddaasuu ku celcelina intuu taagan yahay oo dhan, ayaduu ku celcelina, ayaduu ku celcelina, ayaduu ku celina. Muddadu ugu talagalay inuu taagnaado markuu gaaro aayaddaas keligeed isagoo akhriyey bacda alfaatixa ayuu rukuuca. Markuu rukuucda dhammaystoo sujuudda dhammaystoo istaago, faatixada markuu akhriyo isla aayaddiiyu haddana akhrina oo uu ku celcelina. Habeenkaas oo idil faatixada maahane qur-aan kale kuma tukan, aayaddaas maahane, aayaddaas keligeedu ku tukan. Wa qaama, nebigu waa istaagay, leylatan habeen, biaayatin aayaduu ku istaagay, aayaddaasoo yuradiduha uu ku celcelinaya. Yuradidu jumlada waa la sifayna, aayatina laga sifayna. Aayaddaasoo yuradiduhaa uu ku celcelinaa xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Wahiya aayaddaas waxay ahayd: in tucadibhum, Ilaahayow ummaddan haddaad cadaabto, fa innahum ummaddu cibaaduka, waa addoommadaadi, cid kaa celinaydaa ma jirto, awood aad u leedahay. Wa in takfir lahum, Ilaahayow haddaad u dhaafto, fa innaka adiga anta alcasiizu, alla khaalib ahaatoo taada unbaa soconaydoo meel marta, alxakiimu, alla xikmad badanaad tahay oo waxaad samaydaaba ay xikmad yihiin. Aayaddaasuu ku celcelinaya. Bihaa aayaddaasu yarkacu ku rukuuca. Macnaheedu isagoon qur-aan kale aqrin, marka faatixada laga reebo, isagoon qur-aan kale aqrin aayaddaas maahane uu rukuuca. Wa bihaa aayaddaasu yasjudu ku sujuuda. Isagoon qur-aan kale aqrin oo faatixadii iyo aayaddaas soo aqriyey uu sujuuda. Wa bihaa aayaddaasu yadcuu ku ducaysana. Marka qur-aan kale aqrimayna loola jeedaa. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala lahu Abudar, Abudar ayaa ku yidhi radia allaahu canhu: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maa silta kama aadan suulin taqra'u inaad aqrinaydo haadihi alaayata aayaddan xataa asbaxta, ilaa aad waa bariisatay, tarkacu xaalaad ku rukuucaydaad aqrinayday bihaa aayadda, wa tasjudu bihaa xaalaad ku sujuudayday aayadda, wa tadcuu bihaa xaala aad ku ducaysanayday bihaa aayadda. Waqad callamaka allaahu, Allahna wuu ku baray alqur'aana qur'aanka kullahu dhammaantiis, qur-aankao dhanna waad garanee.
Low facala hadduu samay lahaa haadaa ficilkan bacdunaa gabal annaga naga mid ah la wajadnaa waa u caroolahayn calayhi korkiisa. Wajada waa carooday, wajada waa murgay, wajada waa farxay, wajada waa helay, wajada waa ogaaday. Waa badan yihiin, tan waa midii carada aheed. Low facala hadduu samay lahaa haadaa arrinkan oo qof naga mida qur-aanka isagoo yaqaan hal aayada ku tuka lahaa, waa u caroolahayn. Low facala hadduu samay lahaa haadaa arrinkan bacdunaa gabalkeen la wajadnaa calayhi waa u caroolahayn. Qaala nabiga wuxuu yidhi innii aniga sa'altu rabbii, rabbigay waxaan weyddiistay, caza rabbibaa qaalib ah, wajalla rabbiyaa weyn, ashafaacata ergayn liummati ummaddayda aan u ergeeyo, inaan ummaddayda u ergeeyo oo ergadaas rabbi iga aqbalo, taasaan rabbi ka baryaayey. Fa acdaaniihaa waana isiiyey rabbigay shafaacadii ummadda inaan u shafeeco waa isiiyey. Wahiya shafaacadu naa'ilatun waa mid gaaraysa insha allah, allah hadduu doono, liman qof laa yushriku billaahi shay-an aan ilaahay cidna wax la wadaajin. Shafaacadaas waxay gaaraysaa qofkii rabbi aan cid kale la caabudin oon cid kaleeto ilaahay cibaadada kula ugu darin. Qofkii aan ilaahay cid kale cibaadada ugu darin oon ilaahay cid kaleeto shirko kala dhigin, qofkaasay gaaraydaa shafaacada nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan markaa wuxuu caddaynayaa qofka hal aayad inuu iskaga tukan karo salaatuleylka, xataa isagoo qur-aankii yaqaan, hal aayad inuu iskaga tukan karo. Waxaa kaloo xadiidkan caddaynayaa shafaacada nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu helaa tawxiidka, in qofku ilaah camalka uu barax tiro oo uu shirkiga ka fogaado. Haddii qofku uu shirki ku dhaco oo uu ku dhinto, shafaacada nebi Moxamed way seegtay qofkaas, nasiib darrana u sugnaatay. Marka shirkigaa lagu waaya shafaacada, waxaana la ogsoon yahay dad badan waxa shirki ku riday waa shafaaca raadin. In badan waxa shirkigaba ku riday waa shafaaca raadin. Soo uma jeedin? Waxay moodeen in shirkigan lagu helaya shafaacadii, waxayba u ordaayaanba oo ay waxa weyn habeen iyo maalin ugu soo jeedaan shirkigaba shafaacay ku rabaan. Marka ayaan darra ku dhacdayoo jaahilnimo ayaa ku dhacday. Qofka hadduu isagoo jaahila ku cibaadaysto, waxa weeyaan dariiqadii nasaaradu ku dhacayaaho waa baadiyoobaya, waa baadiyoobaya. Marka qofku wuxuu alle ku caabuday inuu yaqaan, sidaasaa wanaagsan. Axaadiista nabigana mid iyo laba kaliya ma ahan oo tusayda in tawxiidka lagu helo shafaacada. Waxaaba ka mid ah xadiidka saxiixulbukhaariga ku sugan ee mukhtasarka yakaho Ibnu Abijamrahana ku yaallay ee Abu Hurayra uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra rasuulka su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi rasuulka waxaan ku idhi: yaa rasuula allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuulka ilaahayo, yaa ugu nasiib badan oo helaya shafaacadaada maalinka qiyaamaha? Rasuulka sala allahu calayh wasalam su'aashaas qiimaheeda aad ayuu u weyneeyey. Wuxuu yidhi: Abu Hurayrow, waan u malaynayey qof kaa horreeya inuusan xadiidkaas i weydiinayn, waxaana ugu maleeyey dadaalka aan kugu arkood ku dadaalayda xadiidka. Xadiidkan muhiimadda gaarkaa leh qof kaa horreeya inuusan weydiinayn waan filay. Markaasuu nabigu sheeguu yidhi: ascadu naasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi, wa fii riwaayatin khaalisan min nafsih. Waxa weeye shafaacadayda waxa ugu nasiib badan oo ku guulaysanaya qofka tawxiidka la yimid oo kelimatu tawxiid ku dhawaaqay asagoo naftiisa xaggeeda ka baraxtiraya. Maaha dhawaaq kaliya, dhawaaq mujarada maa yanfac shay. Dhawaaq mujarada waxba ma kuu tarayo. Dhawaaqa waa in qalbi la socdaa oo qalbigaaga ay ka soo go'daa ilaahay inaad cidna wax ugu darin, keligiis aad tidhaahdo, keligiis aad u sujuuddo, keligiis aad rajaydoodan cid kale qalbiga ku qaban. Haddaad tidhahdo yaa anisa albu'asaa'i, yaa abaa lilfuqaraa'i aqifna yaa ictimaad, haddaad tidhahdo mushrigaa tah, waa hoogtay markaas. Cid aan Allah ahayn aad leedahay yaa anisa albu'asaa'i, inta dhibaataysan axadkay wehesho jirtay aad leedahay. Ka waran Inta dhibaato haydo midkay qalbiga ku haydo waa nin shiikh oo dhintay. Marka dadka dhibaataysan yay qalbiga ku hayaan oo mu'miniinta Allah waa inaad sidaas tidhaahdaa, Allah waa inaad tidhaahdaa. Soo ma jeedid? Markaa shafaacada nabiga waxaa lagu helaa tawxiidka, waxaana lagu waayaa cid kaleeto inaad ilaahay cibaadada ugu darto oo tira alliya awliya Allah, oo aad tidhahda alliya awowo, oo aad tidhahda alliya boqoradii laga caananugayo, inaad tidhaahdo. Waa dariiqadaas dariiqada lagu waayo shafaacada nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka waa noocaas. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga rajulu nin, ninaa nabiga la hadlay. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga rajulu nin, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, inna lii waxaa ii sugnaaday jaaran deris, deriskaasoo yaquumu leyla habeenkii istaaga, walaa yaqra'u aanna aqrin ilaa biqul huwa allaahu axad. Qul huwa allahu axad maana wax kale ma aqriyo. Derisaan nahay, habeenkii salaatuleyl uu taagan yahay. Guryaha saxaabada ma ahayn sida guryaheenna oo kale meydkaa, oo habeenkii in meyd ku nool yahay iyo in banu aadam nool ku nool yihiin aan la kala garanay, ee guryo nool oo lagu cibaadaysanayo oo dadku markay seexdaan la soo kaco ee ilaahay lagu caabudayo guryuhu ahaayeen. Marka qoyska dariskaahu dhegaysta, ninkaahu wuu tukanaa habeenkii, wuxuu ku tukanaa markuu faatixada akhriyo qul huwa allaahu axad, taasuu ku celcelina ninkaas dariskaa. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga rajulu nin, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, ina lii waxaa ii sugnaaday jaaran deris, deriskoo yaquumu leyla habeenkii istaagoo salaatuleyl u istaaga, walaa yaqra'u aanna aqrin ilaa qul huwa allaahu axad maahane, yuradiduhaa xaala uu ku celcelinayo. Maahan qul huwa allaahu axad inta aqriyo hore inuu ka sujuudayo ama hore ka rukuucayo, waa ku celcelinaa, waa ku celcelinaa intuu ugu talagalay inuu taagnaado markuu wado uu rukuuca, waa ku celcelinaa. Yuradiduhaa xaaluu ku celcelinayo qul huwa allaahu axad, laa yasiiduhaa xaaluusan ka siyaadinayn ayuu akrinaa. Kaannahu, kaannahuda waxaa laga tacliilinaa su'aasha rajulka, kaannahu rajulka su'aasha nabiga weydiinaa yuqalliluhaa, waaba inuu yaraystay suuradda, way la yaraa, isleeyahay ma qur-aan dheer akriyo ajar weyn ha hele, suuradda la gaabnaatay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waladii allihiyaan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisay ku jirtee, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranaa, innahaa suuradda qul huwa allaahu axad la tacdilu waxay u dhigantaa ulusa alqur'aani, qur-aankoo saddex loo qaybiyey meeshiis. Qofka akriyaa waxa weeyaan ajar ahaan wuxuu la mid yahay qur-aankoo saddex loo qaybiyey meel ka mida qof akhriyey, qur-aankoo 30 jus ah 10 qof akhriyuu la mid yahay. Marka ma yara, yaysan kula yaran suuraddu, ajaru ka dhergay qofkaanu, ajar ayuu ka dhergay qofkaanu. Marka xadiidkaana wuxuu tusayaa waxa weeyaan hal suuradahoo gaaban qofku inuu ku celceli karo isagoo qur-aankii kale yaqaan inuu ku celceli karo, taasuu ku tusayaa. Wuxuu kaloo ku tusayaa ajarka weyn ee si gaara suuraddaanu ay u leedahay. Asaabica, salaada toddobayda, salaatulwatri waa salaada watarka. Salaatulwatri, alwatri waalwitri labaduba waa bannaan yihiin. Qaala ibnu Afiir annihaaya fii qaraa'ib alxadiid wuxuu ku yidhi wa tuksaru waawuhu wa tuftax. Waxa weeyaan alwatru alwitru wowda waa la kor dhigi karaa waana la hoos dhigi karaa. Marka watarka waxa weeye salaatuleylka saddexda ragco ugu dambayda, ilaa salaatuleylka saad u tukanaydo saddex ragca lagu soo qatimaa, saddexda ragcana daad doonto waad kala goyne, waa sidii nabigu u badnaaye, oo labaad inta tukato ka baxdo aad istaagayaad hal ragca tukaneen, haddaad isku xidhiiridana bannaan oo saddexdooda hal ataxiyaadaad u yeelo ragcada ugu dambaydaad u taxiyaad u fadhiisaneen. Saddexdaas ragca marka qur-aankii nabigu ku aqri jiray wax ka mid ahna loo sheegaa. Kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid aqriya fi rakcati ragcada aluulaa ee horayda sabbixisma rabbika alaclaa, suuraddaasuu ku akhri jiray saddexda ragca midda u horayda. Wa fi thaaniyati ragcada labaydana Qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akhri jiray. Labadaas ragco sidaas ugu akhrinaa. Wa fi haaliati, ragcada saddexaydana qul huwa allaahu axad ayuu ku akhri jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yudiifu mid ku dara ilayhaa qul huwa allaahu axad axyaanan marmar qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Marmar wuxuu samayn jiray ragcada ugu dambayda markuu suuratulikhlaas akhriyo uu ku dari jiray mucawadataynka qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Marka ragcada ugu dambayduu saddex suura ku akrinaa. Marka sidaas wey sida sunnadaahuyo inaad marmarna waxa weeyaan aad akrido qul huwa allahu axad keligeed oo ragcada ugu dambayda aad ku akrido, marmarna inta qul huwa allahu axad akrido aad mucawadataynkana ku darto. Wa maratan mar qara'a nabigu wuu akhriyey fii rakcati alwatri, ragcada witirka, bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo min annisaa, suuratu nisaa ka mida. Maraaba nabiga sala allahu calayh wasalam ragcada ugu dambayduu 100 aayadood oo suuratu nisaa ka mida ku akri. Wa ama ragcataani, labada ragco bacda alwatri, witirka ka dambeeya. Halkan wuxuu uga hadlaa qofku markuu witirka tukado laba ragca inuu tukan karo. Labadaas ragco waa bannaanyihi. Ma sunnaa mise waa un mubaax? Imaam Nawawi majmuuca aad ayuu u inkiray in la yidhaha labadaas ragco waa sunno oo waa in la tukado la laasimo. Si adag ayuu u inkiray majmuuca. Waxaana ugu dheeraaday yidhi labadaas ragco inaan ka hadlo oo xadiidka Nabi Muxamed uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli watraa, salaadda habeenkii aad tukaydaan watarka dhigoo tira isdheerka dhiga inta ugu dambayda. Xadiidkaas waxaan ugu dheeraadayuu yidhi kuwaan arkay waxa weyn dabbaallaa oo dadka ugu yeeraya labadaas ragco inay laasimaan, war labada ragca tukada, war waa sunnada, war nooleeya leh. Kuwaasaan marka wuxuu yidhi anta arkay am aad ugu dadaalo yidhi inaan meeshaan si adag uga hadlo. Marka labada ragca nabigu waa tukado, witirka markuu tukaday ka gadaal laba ragca nabigu waa tukaday. Wuxuuna u sameeyey uu leeyahay libayaani aljawaas, inuu dadka tuso witirka marka la tukado salaadu waa bannaantahay, xaaraan kama ahan qofka salaadu. Qofka salaad waa u bannaantay, xaaraan kama ahan. Ilaa mararka gobol qof waxaa dhici kartaba intuusan seexan inuu witirkiisii tukaday, haddana hadda wuu soo kaco. Hadduu soo kaco macnaheedu maaha in salaadu xaaraan ka tahay, wuu tukan karaa. Waxaa dhici karta xala taraawiixdiiyuuba witirkii la tukaday dadkii, waa soo kacay, macnaheedu maaha in salaaddu xaaraan ka tahay. Marka libayaani aljawaas u tukadayuu leeyahy sidaasuu. Maxaa lagu akrinaa marka labadaas ragco? Xaashiyada hoosena waa kan Sheekh Naasirudiin Albani leh, waxa weeyaan xadiidka nabigu yidhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa, ka dhiga habeenkii salaada tukaydan inta ugu dambayda witirka, oo Bukhaari Muslim ay wariyeen, iyo labadan ragcoo ka dambayda culummada muslimiintu way isku khilaafeen sida laysku waafajinaa. Marka markii horeeto wuxuu yidhi wejna raajix ilama noqon aqwaashaas, sida ila wanaagga badanna in layska daaya labada ragco ay ila tahay, saasuu marka hore yidhi. Markaasuu kadib wuxuu yidhi uma waqaftu, ila kitaabka dhowr gooro ku laabtay inuu waxa weeyaan uu wax ku siyaadiyo, wax ka rajaxo, marar badanuu ku laabtay. Dib dambe, muddo dambe kadib uu xadiid kale ah. Markaasuu yidhi uma waqaftu calaa xadiiin saxiix ya'muru birakcatayni bacda alwitri. Kadib waxaan dul istaagay oon daalacday. Waqafa calaa markay ka dambaydo bimacnaa idalaca wey, idalaca wey mar hadday calaa ka dambaydo. Uma waqaftu waxaan daalacday calaa xadiiin saxiix, xadiis saxiix ah, xadiidkoo ya'muru amraya birakcatayni bacda alwitri, witirka kadib laba ragco. Faltaqa alamru bilficli, nabigu inuu tukadoo ficil aheed waxaa la kulmoo ku darsamay in waxa weeye uu dadkiina amray. Wa habata mashruuciyatu ragcatayni, inay sharci tahay oo ay bannaantaas labada ragca in la tukado sidaasaa sugnaatay, nabigana aysan qaas ku ahaynin, linnaasi dadka ay u sugan tahay jamiican dhammaan xaalay yihiin. Waalamru alwal yuxmalu cala alistixbaab, arrinka hore oo ah ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa, habeenkii salaada aad tukanaydaan witarka dhiga, amarkaas waxaa lagu xambaaraa waa sunno oo sida fiican waa saas. Waxa weeye xadiidkan tusaya laba ragcain kadib la tukan karana maxaa lagu xambaarin?
Waxa weeyaan inuu bannaantoon salaadu xaaraan qofka ka ahayd markuu witirka tukado. Maxaa lagu akrinaa labadaas ragco qofkii tukada? Wa ama ragcataani labada ragco, labadaas ragcoo bacda alwitri witirka ka gadaal ahaadeen, fa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya fiihima labada ragco idaa zulzilat alardu iyo wa qul yaa ayuha alkaafiruun. Athaamina salaada sideedayda salaatu ljumuca, waa salaada jumcada. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid aqriya axyaanan marmar fi rakcati aluulaa ragcada horayda bisuurati aljumuca, suuratuljumucuu ku aqri jiray. Wa fi lukhraa ragcada kalena oo dambaydana idaa jaa'aka almunaafiquun uu ku aqri jiray. Taas waa mid. Wa taaratan marmarna yaqra'u nabigu waa aqri jiray badalahaa badala idaa jaa'aka almunaafiquun, idaa jaa'aka almunaafiquun bedelkeeda hal ataaka xadiisulghaashiy. Markaa mar wuxuu samayn jiray suuratuljumucu ragcada hore ku akrinaa, ragcada dambena idaa jaa'aka almunaafiquun. Marna ragcada hore wuxuu ku akrinaa suuratuljumuca, ragcada dambayduu bedelaa wuxuu ku akrinaa hal ataaka xadiisulghaashiya. Wa axyaanan marmar yaqra'u nabigu waa aqrin jiray fil uulaa ragcada horayda oo jumcada sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi haaniyati ragcada dambaydana hal ataaka xadiisu alghaashiya. Attaasica salaada sagaalayda salaatulciidayn waa labada ciidood salaadooda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid aqriya axyaanan marmar fil uulaa ragcada horayda wuxuu ku aqri jiray bisabixisma rabbika alaclaa, wa fil ukhraa ragcada dambena hal ataaka xadiisu lghaashiyu ku aqri jiray. Wa axyaanan marmarna yaqra'u nabigu waa aqri jiray fiihimaa labada ragco biqoof waalqur'aani almajiid. Wa axyaanan marmar yaqra'u nabigu waa aqri jiray fiihimaa labada ragco biqaaf waalqur'aani almajiid iyo waqtarabat isaaca. Labadaas suuruu ku kala aqri jiray wey. Labadaas suuradood ayuu ku kala aqri jiray. Alcaashira salaada tobnayda salaatuljanaasa waa salaada janaasada. Asunnatu sida sunnada ah an yaqra'a qofku waa inuu aqriyo fiihaa salaada janaasada dhexdeeda bifaatixati alkitaab. Qofka janaasada markuu tukanaa marka koowaad ou allaahu akbar yidhaah waa inuu faatixatulkitaab aqriyo. Sidaasaana sunnadii nabigaa sala allahu calayh wasalam. Maahan sida xanafiyadu ay leeyihiin lama akri karo iyo hadduu akrina waa inuu u niyeysto duco iyo sax maaha. Iyo waxay leeyihiin qur'aan maba lagu akhriyo salaatuljanaaza. Qofkii akrinayana qaar ay yidhahdeen hadduu kolleyba uusan iska dayhayn waa inuu duca u niyeysto, laakiin qur'aan ahaan maya ay yidhahdeen. Marka ducana loo niyeysan maayo, waxaa loo niyeysanaya faatixadii inay tahay oo qur'aan ay tahay. Qur'aan ducana waaba tahay faatixadu, laakiin qur'aan inay tahay oo faatixadii nabiga tahay oo faatixadii nabigu akrin jiray tahay oo ay qur'aan tahay, saasaa loo niyeysanaa. Wa suuratana waa akrina. Wuxuu leeyahay Sheekh Naasirudiin Albani waxa weeye faatixada markuu akhriyo waxay sunnadii nabigu tahay inuu suuradna ku daro oo suuradna waa ku dari kara. Ahlucilmiga in badan ma sheegaan suuraddaas ku dariddeeda, laakiin xadiis ayaa ku sugnaaday. Sidaas darteeda alqaadi Shawkaanina sidaasoo kaleeto ayuu leeyahay xadiisku mar hadduu sugan yahay ee sunnadii nabigu ay sugnaato waa in la akhriyo. Wa yukhaafitu waa qarsanaa oo hoosu u dhigaa. Wa yukhaafitu waa qarsanaaho waa siraysanaa fiihaa janaasada dhexdeeda mukhaafitatan qarsasho. Waxa weeye qiraa'ada janaasada uu qofku aqrinayo hoosu u aqrinayo la jahri maa. Cabdullahi ibni Cabbaasaa mar faatixada kor ula dhawaaqay, marka wuxuu yidhi litaclamuu annahaa sunna. Waxaan kor ugu aqriyey faatixada in la akhriyo markii janaasada lagu tukanaa inay dariiqii nabiga tahay inaad ogaataan. Marka qofka saasoo kale kor waa ugu akri karaa isagoo isle dadku ha barteen in faatixa la akhriyo marka la tukanaa oo janaasada lagu tukanaa, dadku ha ogaadeen in dariiqii nabigu ahaa faatixa in la akhriyo, asagoo dadka wax ku baraya kor waa u akri karaa, laakiin ma daa'imayo sunnadii nabiga maaha in la daa'imaa.
Oo kor loo aqriyaa ee waa inuu hoos u siraystaa. Yukhaafitu waa qarsanaa fiihaa salaadaas janaasada dhexdeeda mukhaafatatan qarsasho hoos u aqrinaa. Bacda takbiirati aluulaa, takbiirta ugu horrayda kadibuna faatixada aqrinaa. Faatixada waxaa la aqriyaa salaada janaasada dhexdeeda takbiirta koowaad markaad Allahu akbar tiraa. Markaad faatixada dhammaydana takbiirtii labaadaa la yidhaahdaa Allaahu akbar. Markaasaa nabiga lagu salliyaa sala allahu calayhi wasalam. Markaad nabiga ku sallidana takbiirtii saddexaad aa la yidhaahdaa Allaahu akbar. Markaasaa meydka loo duceeyaa, allaahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulahu ilaa aakhirihaa. Ducadaas iyo ducooyinka lamidkaa nabiga ka sugan aa loogu duceeyaa. Qaar badana iska tagaan marka janaasada lagu tukado, waxay leeyihin mar naqan si loo tukado. Wuxuuna u haystaa waxa weeye salaadda janaasadu inay uga baahan tahay inuu muddo dheer ku barto, laakiin saas maahane. Waxa weyn haddaad soo jeedood qalbi leedaho qof muslimoo tukan jirayba aad tahay, waxaad u baahan tahay 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax ka yar in lagugu baro. Marka waana ajar weyn, maalin kasta buur ajaraha ku seegayda. Ilaa qofka ku tukada ee xataa aan raacin wuxuu leeyahay buur ajara oo buurta Uxudle ah. Qofka inta ku tukada raacana laba buurooduu leeyahay. Marka buurahaas ajarka maalin walba inay ku seegaanood ka dhaqaajido, waxaa ka wanaagsan inaad ta barato ku tukato. Markaad ducada dhammaydana takbiirtii afraadaad Allahu akbar leedahay, markaasaad haddana duco kale u ducaynayda. Waana sunnada in badan aysan garanayn oo ay ka tagaan. Oo in badan waxa weye markay ku tukanayeen janaasada takbiirta afraad Allahu akbar markuu yidhaah assalaamu calaykum yaa ugu xigta, kumana xigtee waxaa ku xigtaa duco in haddana meydka loo duceeyo. Marka ducadaas la duceeyna kadib Allahu akbar dhihi maydide assalaamu calaykum raxmatullah ayaa ku xigta oo dhinka midigta loo yidhaahdo. Marka waa sidaas weeyaan. Duca dheer haddaadan aqoon inta kale marka qof kastoo tukadaa waa yaqaan. Waxa way faatixada waa yaqaan qof kastoo tukadaa, salliga nabiga waa yaqaanaa sala allahu calayh wasalam. Waxa weeyaan keliya ducada ma aqaanu dhihi kara qof, siisaba qof tukadoon aan fahmi karin lama arko. Ducadana waxa weeyaan haddaadan mid dheer aqoon waxaad kari kartaa allahuma kfir lahu warxamhu, allah u dembi dhaaf u naxariis, allahuma kfir lahu warxamhu. Bal waxay yidhahdeen fuqahada allahuma kfir lahu keliya hadduu yidhaahdo oo intaas ku celceliyo hadda waaba duco. Allahuma kfir lahu, allahuma kfir lahu, inta ay dhammaystiranayaan dadka yaqaan inta dheer, adigu intaan ku celceli, intaan kalena baro. Waa sunnadii nabiga, halka meelaha fadhine baro. Tartiilu lqiraa'a, qiraa'ada kala dhigdhigiddeeda, wa taxsiinu sawti, iyo codka in lagu wanaajiyo bihaa qiraa'ada. Tartiilu lqiraa'ati, qiraa'ada kala dhigdhigiddeeda, wa taxsiinu sawti, codka in lagu wanaajiyo bihaa qiraa'ada. Ciwaankaana shiiku wuxuu u sameeyey in sunnadii nabigu ay tahay sala allahu calayhi wasalam qofka qur-aanka marka uu akrinayo inuusan didin oo uusan boobsiin oo uusan iska dabageyn ee uu kala dhigdhigo qur-aan kala dhigdhigan oo macnihiisu cad yahay oo kelimaadkiisu cad yihiin uu akhriyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam kamaa amarahu llaahu, sidii rabbiba amray tacaala, alla waa sarreeyaahe, oo suuratulmusammil sidii ilaahay ku amray, yuratilulqur'aana, qur'aanka mid kala dhigdhiga ayuu nabigu ahaa, tartiilan kala dhigdhigid, laa hadan didin ma didi jirin, ma didi jirin qur-aanka nabigu, laa hadan didin ma didi jirin, walaa cajalatan degdegna ma dedeji jirin. Bal iskaba daaye, qara'a nabigu waa aqrin jiray qiraa'atan aqrin, qiraa'adaasoo mufasaratan la caddeeyey, xarfan xarfan, kelimad kelimad loo caddeeyey, xarfan xarfan macnaha xaraf walba la dhawaaqiisa la maqlayo, kelimad kastana macnaheedu cad yahay. Saasuu aqrin jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Xataa intiiyuu kala dhigdhigi jiray, kaana nabiga uu ahaa yuratilu mid kala dhigdhiga assuurata suuradda, xataa takuuna ilaa ay noqoto adwala mid ka dheer, min adwala minhaa suurad ka dheereed. Waxa uu suuraddan wuu kala dhigdhigaa ilaa waqtiga lagu akrinaa uu gaaro waqti suurad ka dheer lagu akhriyo, waqti suurad ka dheer lagu akri karo ilaa waqtigeedu ka bato. Oo maalan suuratul anfaalu kala dhigdhigaa, wuxuu ku akrinayaa waqtigii suuratul acraaf lagu akrin jiray waqti ka badan.
Suuratulacraaf dadka kale ee aan saas u kala dhigdhigayn wakhtigay ku akrinayeen wakhti ka dheeru suuratulanfaal ku akrina. Marka suuratulanfaal waxay noqonaydaa mid ka dheer xagga waqtiga suurad ayada ka dheereed sida Acraaf oo kale. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, yuqaalu waxaa la leeyahay lisaaxibi alqur'aani, qofka qur-aanka yaqaan, maalinta qiyaame marka aakhiro la tago oo darajaadka jannada waxa weeyaan la kala dejinayo ummadda, derajo walbaana derajada ka sarraydaa ka qayr badan. Marka qof walba derajada u munaasibkaa marka la dejinayo, qofkii qur-aanka yiqiin waxaa lagu leeyahay iqra' aqri, wartaqi korna kor u soco, aqri jaranjarta jannadana kor, waratil kala dhigdhig, kamaa sidii kunta aad aheed turatilu mid u kala dhigdhigaa fi dunyaa dunyada dhexdeeda. Qur-aankana adduunka markaad joogtay sidaad u tartiibi jirtay waa tartiibi. Dad marka adduunka boobsiin jirtay waa iska boobsiini, ilaa sidii adduunkaa lagu yidhi. Daad kala dhigdhigan jirtayna waa kala dhigdhigane. Fa inna mansilaka meesha aad degaydaa cinda aakhiri aayatin, waa aayadda ugu dambayda agteeda, aayaddoo taqra'uhaa aad akhrido. Aayadda ugu dambaydaee qur-aanka intaa taqaan markaad akhrido meeshaasaad xaq u leedaho degayda. Aayad kastuu akhriyaba daraju ku hela. Aahaarta gabalna waxaa ku soo arooray waxaa isla eg aayaadka qur'aanka iyo darajaadka jannada. Idan marka haddii macnahaas uu sugnaado, waxay noqonaydaa qofkii qur'aanka yiqiin awalna kala dhigdhigi jiray adduunka inuu dego darajadii ugu sarrayday mu'miniintu ay jannada ku lahaayeen. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yamuddu mid taaga qiraa'atahu qiraa'adiisa cinda xuruufilmad, xarfulmadka markuu akrinayo, xuruufta xuruufulmadka marka uu akrinayo, sida waxa weeyaan alifka iyo ya'da iyo wowda oo xarakada u munaasibka ka horaydo, marka uu akrinayo waa jiijiidi jiray, jiijiidid u munaasib ah. Fayamuddu waa taagayey bismi illaah wuu taagi jiray. Wayamuddu waa taagaa alraxmaan waa miimka. Wayamuddu waa taagayey alraxiim wuu taagayey. Oo haddii ay wasli tahayna qadru alif uu taagayey, haddii waqfi ay tahayna qadru alifayn. Wa nadiid wuu taagi jiray, iyo wa amhaalihaa kuwa lamidka ah, iyo kuwa lamidka ah. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqifu mid ku istaaga calaa ru'uusi alaayi, aayadaha hooriskooda, aayadaha meeshay ku dhammaadaan, aayadaha aakhirkooda, halkaas waa ku joogsan jiraye, labada aayadood iskuma qaba jirin, iskuma qaba jirin. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga calaa ru'uusi alaayi, aayadaha aakhirkooda, kamaa sabaqa siduu noo soo hormaray bayaanuhu caddayntiisa.